Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeysay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo xaaladda gobolka Mudug oo aada u kacsan, fariina ka baxday ayaa aynu rabnaa inaynu kusoo qaadanno qodobkeennan caawa. Aynu markaa uga hadalno rag badan oo madaxa oo Soomaaliyeed oo ka hadlay arrintii oo faraha ka baxday, iyo Puntland iyo Galmudug oo iyaguna arrinkii markaa isugu yimid sidii ay si dhaqsaa wax uga qaban lahaayeen. Haddaba labada beelood ee beeshii Leelkase iyo beeshii Sacad ee dagaalku ku dhex maray Mudug ayaa xaaladoodu waxay gaartay in uu dagaalkii joogsan waayo, dhimashadii iyo dhaawiciina uu bato. Labadii dhinac midna markaa ma kala saarayno, hadalkii guud ahaan ayaa aynu uga hadlaynaa. Maxaa yeelay waxa meesha dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, waxa isdilaya waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, waa dad iswada dhalay, waa dad isku deegaan iyo xigto ah. Ama ha loo soo kala hiiliyo ama ayagu ha isku baaba'aan, balse waxa meeshii ka socda ayaan ahayn wax diiniyeenna u wanaagsan, dhaqan iyo soomaalinimona markaa u wanaagsan. Dagaal sidiisaba wuxuu yahay ayaan dhaweyd ayaynu ogeyn mid beel Dir ah iyo beel ka tirsan Mareexaan oo iyaguna isdagaalayay, dhimasho iyo dhaawac badana isgaarsiiyey. Intaas ka hor waxaa jirtay in dadka social media ka hadla qaarkood arrinkan ay markaas soo qaateen, iyagoo u digaya markaas Galmudug iyo Puntland labadiiba iyo beelaha markaas meeshii wada degaa, oo la sheegay in lacag lala imaaday, la rabana markaas in dagaal laga kiciyo. Oo dagaalku muxuu markaa noqonayaa? Mid qabiiladii wada deganaa ama dariska ahaa ama isdhalay ee wiil iyo abtigiis ahaa in meeshii ay isku dagaalaan oo dagaal sokeeye uu ka dhaco. Oo faa'iidada markaa dagaalkaas sokeeye uu keenaya maxay tahay? Waa in dowladdii marka Damujadiid ay wadatay ay iyadu jaanis ay ka hesho meeshaas, ama dadkaas ama maamul goboleedyadii ay dib uga degaan, oo iyadu ay noqoto markaa mid wax alyaal wixii ay rabto meesha ka samaysata, ciidan keenta, meeshay rabtana markaa ku dulmisa. Xaqiiqiyan inta jeer ee laga hadlay ma u malaynayn horta inaysan noqonayso, balse wax la sheegay oo dadku ay sii sheegeenba hawsha siday u socoto ayaa ay ahayd. Iyadoo marka meesha iyo duulaanka ugu weyn ee la rabay in la aado ay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, oo dowladdii Damujadiid ay u diyaarsatay xitaa ciidamo marka ay soo diyaariyeen oo Puntland la rabo in lagu weeraro. Balse intaan weerarka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garowe iyo dhulkaas loo gudbin iyo Garacad, waxaa la qorsheeyey oo ahaa qorshuhu in magaaladii Gaalkacyo iyo qabiiladan marka iyagu wada dega horta ayaga dhexdoodii xabad laga rido. Oo marka Mudugtuna waa meel horta daran, Ilaahay ha u sahlo, waa meel taariikhba inta ay jirtay dad kala nastaba ama isdaayaba maaha, waa dad 90-ka xabad iyo inay isdilaan u nool. Waxaana la yaabay dhulkooda haddii ay dhistaan oo ay hagaajiyaan, waxay noqon lahayd meel markaas Soomaaliya waqooyi, bari iyo koonfur iyo galbeed iyo dhinacan Itoobiyaba ganacsigu isu goosho ayay noqon lahayd, oo dad shaqaysta oo ay u kala kacdo ayay noqon lahaayeen. Balse dad Ilaahay horta caqligaa siiye maahan, Ilaahay waxa fahansiiyo waxaas iyo faa'iidada iyo nolosha uma jeedaan, balse in ay isdilaan ama isbaabi'iyaan ayaa 1000 sano oo lasoo dhaafayba ay dadkaas u noolaayeen. Maalin haddii ay nabad ku seexdaan, maalinta dambe xabad ayay isku bilaabaan. Taas ayaa marka kalifaysa in nin siyaasiya ama nin dan leh uu ka faa'iidaysto inta uu lacag bixiyo, iyaguna ay markaa xabad isbabiyaan, beerkana iska tumaan, oo meel rabshadeedu ay qabowdaba ma aha. Balse Ilaahay ha qaboojiye ayaan ugu ducaynaynaa gebi ahaantoodba. Haddaba dagaalkan socda waxaa la caddeeyey oo la sheegay inay tahay mid dowladdii Soomaaliya ee federaalka ee Damujadiid ay ka dambayso. Hadafkooda ugu weynna markaas uu yahay intaan haddii qabiil qabiil la isku qabsado oo dadku ay islaayaan, waxaa idiin fududaanaysa jaanis markaa Puntland dagaal loogu qaado oo Siciid Cabdullaahi Danna weerar loogu qaado, idinkoo ciidamadiinnii markaa qaranka ee Soomaaliya wata iyo ciidamo beeleedkii qabiiladan marka meesha degan. Arrinkanna muddo ayuu soo socday, ilaa iyo xitaa dagaalkii Laascaanood waagii uu socday. Arrinkan in badan ayaa laga hadlay oo xitaa la sheegay in waagaas xitaa kaartadan la rabay, balse tii waagaa way isbedesha hadda, oo taas mid Irir Samaale lagu dagaalgeli rabo ayaa ay ahayd oo maysan dhicin. Siyaasaddiina way isbedeshay. Tan marka maanta taagan waxa ay sababtay rag badan oo markaa kasoo jeeda Puntland iyo beeshii xitaa Majeerteen inay markaa horgallo noqdeen oo magaaladii Muqdisho aadeen, iyagoo qaarkood xitaa waqtiyada qaar inta la isku dayay in lacag la siiyo ay dagaallo ka kiciyaan markaa Garowe iyo Boosaaso. Maysan suuro gelin laakiin.
Arrinkii markaa ilaa intaa isa soo daba jiidanayay ee laga digayay ee looga digay reer Mudug iyo Gaalkacyo dadka wada dega iyo beelahan marka wada dega oo dantoodu ay tahay inay heshiiyaan, maanta ay godkii ku dhaceen marka ama shabaqii loo dhigay hadda ayay ku dhex jiraan. Oo asbuucii hore wayna ogeyn beesha Dir ka mida iyo beesha Marixaan ka mida tii ka dhacday meesha wayna ogeyn. Tanna marka maanta waa aynu u jeednaa oo beel Laylkase ka mida iyo beel Sacad ka mida iyaguna inay meesha isku baabi'inayaan. Haddii dad kale usoo kala hilinayaan waa goonideeda, ama Sacad iyo Laylkasoo kale haddii ay markaas isku dhacayaan waa mid goonideeda ah. Balse sida la sheegay waa laba beelood oo markaa labadaa laf ka kala socda. Dhimasho badan ayaa marka meesha ka dhacday, dad Soomaaliyeed oo wada dhintay weeye, inaan sheegsheegno ma fiicna. Dhaawac badanna marka uu ka dhacay, khasaaro badan iyo burbur badanna marka waa uu ka dhacay meeshii. Waxaasoo dhan marka ayaa ka dambeeya waa dowladdii Damul Jadiid oo ayagu dantooda keliya markaa eeganaysa, dadkan Soomaaliyeed ee baaba'ayna aan ka naxaynin. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo qaadno video xaqiiqda looga hadlaya markaas iyo dhibaatada meesha taalla iyo Marwo Daahir oo iyadu xaqiiqdii xabad xabad markaa u taabanaysa. Intaynaan marka Marwo Daahir u gelin, waxaan rabaa inaynu halkaan ka xusno dowladdii Puntland iyo dowladdii Galmudug State. Labadiiba iyaguna maanta go'aan ayay soo saareen inta ay isu yimaadaan sidii hawshan dagaalka wax looga qaban lahaa, sida ugu dhaqsiyaha badanba markaa weliba wax looga qabto. Guddi ayaa loo xil saaray oo markaa loo soo xulay, guddigaasna waa inay si dhaqsaa wax uga qabtaan ayaa la dhahay. Balse xaaladdu waa mid marba marka dambe safaraha kasii baxaysay, xabadda iyo isdilka iyo weerarkuna uu sii badanayay, ayagoo weliba qaabdaradooda dadkan isdilaya ay isku dagaalayaan. Ceel biyo laga dhaansada ayaa lagu leeyahay. Ilaahay ha u sahlo. Waa adiga tubadii biyaha ama qasamadii biyaha ayaa la isku dilayaa oo intaasoo dad u dhimanayaan, ama dhul iyo meel baraago xoolo ay wax ka cabaayaan ama ay ka cunayaan ayuunbay noqonaysaa muhiimadda isku dilayaan. Balse taas maaha ee siyaasad kale ayaa ka dambaysa oo dad lacag la soo siiyey oo dowladdii Damul Jadiid ay soo siisay ayaa meeshii ka shaqaysanaya. Anigu waan fahmi waayey madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u rabo Soomaaliya in ay tuulo walba iyo meel walbaba inuu dagaal ka dhaco. Ma inuu waddanka dhulkii iyo baddii iyo waxgado keliyu intaa u samaynaya? Ma dan kale uu leeyahay? Faa'iidada uu ka helayo horta anigu ma fahmin. Madaxweynihii kolley isagaa naga cilmi badan iyo sababta uu rabo dadkan Soomaaliyeed ee isbaabi'inaya. Labadaa marka maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudugba aad ayaan ugu mahad celinaynaa, balse shaqadu shaqo ay kasoo daaheen ayaa ay ahayd. Haddana waxaa wanaagsan inay si dhaqsaa markaa wax uga qabtaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa isaguna page-kiisa Facebooka iyo pages-kiisa kaleba soo dhigay bayaan uu markaa usoo saaray, uguna baaqay in labadii dhinacba ay nabad kusoo dabaalaan xaaladan socota ee shacabkiina ku baaba'ayo iyo waxa ay isku haystaan oo aan ahayn wax reasonable ah, balse wax maala yacni iyo bilaash ay dadkaa Soomaaliyeed kuna baaba'een kuna dhammaadeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ay labadii beeloodba dantii guud ahaan iyo nabad siday u wada heli laayeen oo dantooda labadiiba ah inay ka wada tashadaan, nabadna ay kusoo dabaalaan xaaladan socota, dagaalkuna dhibaato iyo burbur iyo baaba moogiyo inuusan markaa iyaga faa'iido kale u lahayn. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa iyo labada maamul goboleed iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo ee Soomaaliya. Bal haddaba Marwo Daahir iyo xaqiiqda ay ka hadlayso iyo iyadoo wax badan oo markaa runta ah ay ka caddaysa meesha iyo cidda ka dambeysay dagaalkan socda, bal aynu isla aragno.
War maxaa ka jira Soomaaliya? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aawa qofka caawa amniga Soomaaliya ku tegi kara? Aaway? Aaway? Waata dadka loo wada dhaaranaya. Aawa dowladnimadu? Aaway? Xasan hadduu naf leeyahay, Mudug iyo Galgaduud baa laysku dilayaa, Mudug iyo Galgaduud baa laysku dilayaa. Oo anigu aan caawa ogahay sifaha ka dambeeya, anigu caawa aan ogahay, bartaana aan idinkaga sheegi doono one day. Asagoo le ma aragteen dadka hala heshiisiye? Waa ka kuwa buuryada ka sheekaynaya, waa ka gadaal ka soo basbaasaynaya. One day baa boqol boqol wiil dhimanaysaa, boqol boqol wiil. Waana salfikad asaga uu leeyahay inuu dadka ku magacaabayo. Adeer, dalka haddii la wada leeyahana, edab iyo akhlaaq baa loo wada noolaanaya, iyo sharci iyo order baa lagu wada noolaanaya. Haddaan dalka la wada lahayna, adeer, ninkii nin ka dheer u jiraa ka dulboodo. Kuwa badana waxaan arkaya lahaa waa in Isaaqa baarlamaanka jooga, Isaaqa baarlamaanka joogana 4.5 cudur la yidhaahdo, cudur la yidhaahdo oo Hawiye ku fadhiyo, oo Daarood ku fadhiyo, oo Raxweyne ku fadhido, oo beelaha dhexe walaaleheen ay ku fadhiyaan bay ku fadhiyaan. Magacaan cuno Ismaaciil Baranbaro nadiska nadisku dhalo labada caloolalu uu wadu ku fadhiyaa. Ninna nin, ninna nin qabaan uma ahan ee waa wax la wada leeyahay, wadar ogolna lagu yahay. Haddaan wadar ogol lagu noqona saako 91.
Saaka idinka yeelaysa lama arko. Kuwa dagaalamanaya mid baan oranaya, qabaa'ilada kuwa isku urinaya mid baan oranaya. Maalin waxaa jiri doonta Ilaahay intuu idinkula xisaabtamo qabiilada aad isku soo faynaysaan haddaad social media ku jirtaana. Ilaahay maalin uusan idinkaga tegi dooninin baa jirta afkiina haddaad dad dila aad ku tiraahdaan. Ogaada, 100 wiil baa dhimanaysa one day baa boqol boqol u dhimanaya wiilashayada. Maxay ku dhimanayaan? Hadhowna waa la imanaya, waa la heshiinaya, bartii baa la kala taagnaanaya. Maxay ku dhinteen 100-kii wiil? Yaa noo sheegi kara waxay ku dhinteen? Dalka dagaal baa ka socday, inta heesaa nala ku jaynayo. War dadkaan seen u kala celinaa baa layidhaah. Calan iyo ciid baaba loo doodayahay oo waxaa la sanad guuraa loo ordayahay. Kuwa dhimanaya miyaysan Soomaali ahayn? Wiilasha baaba'aya miyaysan Soomaali ahayn? Labada wiilood ee maanta labada beelood loo kala qaybiya caawa, Lalkasa iyo waxaan daawanaynaa iyo Abargidir miyaa yidhi baan daawanaynaa caawa, miyaysan kuwaasi Soomaali ahayn? Waata laleeyahay nin baa noo jawaabaya iyo rag baa Xamar ka tegaya iyo wiilal yaryar oo fanaaniina la isku
Marwo Daahir hadda waxay inoo sheegtay dadkii ayaa la rabaa in la maran habaabiyo. Oo maxaa loo maran habaabinayaa? Dan ay markaa leedahay dowladdii Damujdiid, Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa iyo kooxdii Damujdiid, oo ayagu waxa kaliya ama hadafkoodu uu yahay in dadkii Soomaaliyeedna ay baabi'iyaan, dhulkii Soomaaliyeedna bad iyo berriba ay kaash ka dhigaan oo ay gataan. Marwo Daahir waxay dhahdaa haddii ay dowladdii markaa dhab ka tahay in dadkii Soomaaliyeed ay markaa wax u qabanayso, dagaalkan Mudug ka socda lagu baaba'ay ee boqol boqolkii wiil ku dhimanayaan, maxaa wax looga qaban waaye? Haddayna waynu ka hadalnay, dowladdii Soomaaliya arrinkaas Mudug ka socda ilaa iyo hadda waxba kama dhihin. Dagaalka maalintii hore ayaynu ogeyn, ciidamadii qaranka Soomaaliya hubkoodii iyo tuutahoodii ayaa lagu watay. Kan maantana kadaalig sidiioo kale ayaa la sheegay. Dowladdii marka federaalka ee Soomaaliya iyadii ayaa lacagba ku bixinaysaa in ay dadka isbaabi'iyaan, iyaguna markaa ay jaanis meesha ka dhex raadiyaan. Waa dowladdii ay dadku doorteen Soomaaliyeed. Walle waya.
Kuwaasi dagaalamaya miyaysan annaga nala dhalan? Annaga se aysan naga mid ahayn? Kuwan wadan ka mid ah wax 1da Luuliya la dhigi karana ma jirto. Waa maalin barooreed, maalin baroor ay ku astaamadaysan tahay weeye. Ninka yidhaahda 1da Luuliyaa dhigayaana waa beeraale, beeraale dhalay. Adeer, calanka iyo ciidda haddii loo simaya dadkaa la kala celin lahaa. Siyaasiyiintu ay gadaal ka wada basbaasaynayaan. Gaalka ayaa la wada tegay. Haye, yaa tegay? Kuwa reer abtigay ah oo siyaasiyiin ah baa tegay. Dagaalkuna inta waa ka xeelad dheerya. Waxba yuusan Ismaaciil laba calool hadba hadal aysan soo tuurine. Dagaalku inta waa ka xeelad dheer yahay. Soomaali maryoori, haddaanaan wacyiga aan ku jirna aanan wax ka qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 91-kii bay istaagaysaa, 91-kii bay istaagaysaa. Been inaanan idiin sheegin. Ninka 91-kii aniga igu wadaa maanta 1da Luuliya la xusaa. Marka ninka xisbi wadanka dhanba u fadhiya inay isdilaan oo dadku ayaga ay isku mashquulaan, sida Ismaaciil laba calool uu sheegay, odaga laba calool wixii uu sheegay, ninka saaka ku fakeraya miyaan dal anigu 1da Luuliya raacaa? War gormee 1da Luuliya raacaa? War calooshaydii baa banaanka taalla, war wiilashaydii baa isku baaba'aya, war dadkaygii baa isku baaba'aya, war in dheergarad iyo Soomaali oo dhan waa lagu xilkaas xalule. 1da Luuliya loo dabaaldegay. 1da Luuliya uma dabaaldegaysaane. Eeyo isku wada yimid oo kalaab kalaab u dhashay baad wadatiin. Wiilka dhimanaya, wiilka dhiigbaxaya oo dhimashada u dhimanaya ee labada wiil ee walaalaha ee ilma abtiga ah ee ehelka isku ah, ninka kala celin waayey ee ku kala celin waaye, dadnimo ku kala celin waayena, saaka waxaan 1da Luuliya ku xusa igumaba taallo, imana taallo. War dadku haddii maalin walba la isku soofaynayo, oday dhaqameed isku soofaynayo oo mid siyaasiya isku soofaynayo, markay 100 dhimato, 100 xagga ka dhimato, 200 ama 400 ay dhintaan, baa odayaasha nabadoonada la soo kaca. Markaas waxay yidhahdaan, "Adiguna meeshiinii jooga, adiguna meeshiinii jooga." Maxay ku dhinteen 100-ka wiiloo dhimatay?
Waa run, waxa ay ku dhammaanayaan ama ay ku dhimanayaan horta cid isweydiisa ma lahan. Maalinta la isu yimaado ee dantii laga lahaa laga gaarana, kulligood cid isweydiinaysaa ma lahan. Ayagii marka wada dhashay ee deriska ahaa ee wiil iyo abtiga isu ahaana isuma turaan, waa isbaabi'inayaan. Lacagtii loo keenay ee fidnada ahayd inta ay qaataan ayaa ay isku dilayaan. Marwo Daahir hadal aynu haddaaya ka hadlaynayna waa ay sheegtay hadda, oo maxay dhahday? Arrinkani mid hadda socda ama bilaabmay ma ahan, waa mid mar hore lasoo bilaabay. Waxaynu ka soo hadalnay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damujidiidda inta ay markaa iska hor keenaan beelihii deganaa Mudug, kadib iyadoo ciidamo meeshii lagu diyaarsaday.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu markaa dhowr jeer aaday Mudug, oo meeshii ciidamo lagu diyaariyey xitaa, oo Mahad Salaad hub aad u tiro badan uu xitaa meesha geeyey. Intaasoo dhani maxay tahay? Sidii Puntland marka dagaal loogu qaadi lahaa. Dagaalkan oo dhanba iyo qorshahanba waxa ay u socotaa waa sidii Siciid Cabdulaahi Deni weerar loogu qaadi lahaa oo Puntland dagaal loogu qaadi lahaa. Marka meelihii xaydaabka ah iyo boodharadii qabiile ay isku baabi'iyaan, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle ay soo diyaarsadeen iyo Damujidiid, meeshii inta la keeno la dhaho socda markaa gala oo dagaalka ku qaada Puntland. Marwadaan hadda waxay noo sheegtay niman abtiyaasheeda oo Habargidira inay arrinkan mar hore wadeen oo xitaa meesha ay yimaadeen 2 bilood ka hor, xitaa meesha way aadeen oo wasiiradii dowladda iyo kuwii ugu sarreeya xitaa meesha aadeen. Sanad ka badanna waa lasoo qorsheynayay, wax hadda ama ahan. Hadda marka waxaa ku soo darsamay oo nimankii markaa tashanayay hadda ka mid ah waa niman laftigooda ka tirsan beeshii Majeerteen oo raba dhulkii Puntland inay baabi'iyaan, dowladnimadii ay baaba'do, dhul Al-Shabaab la soo geliyo oo dadkiina la laayo, qofkii hadla, ninkii waxgarada la dilo, ninkii siyaasiya la dilo, meeshiina wixii la raba lagu sameeyo. Dad ka dhashay beeshii Majeerteen ayaa arrinkan xitaa ku lug leh oo duulaankan iyo waxan iyaguna qorshihii qayb ka mida ah. Oo kuwaas yeeyihiin marka waa nimanka ka soo jeeda Puntland ee maanta gebi ahaantoodba intay yaaceen magaaladii Muqdisho isugu tegay. Qorshaha Puntland si dagaalka loogu soo qaadi lahaa ayaa ay iyaguna ka mid yihiin. Ama diid ama ogolow, waa qorshe jira muddana soo dhisnaa oo la soo waday. Dagaalkan marka hadda Mudug ka socda yaa ku baaba'aya oo laisku baabi'iyey? Waa beeshii Leylkase iyo beeshii Sacad. Yoolkuna ayaga waa uu ka shisheeyaa, balse ayaga jidka ayaa lagu sii xaaqanayaa oo meeshii goob dagaal inay noqoto ayaa la rabaa in albaabadeeda loogu furo. Dagaalka weyni waa kee? Waa kan Puntland iyo beeshii Majeerteen lala gelaya markaas, ama beeshii Harti lala gelaya markaas, oo dad iyagu beeshaas ka tirsanba ay hadda maanta magaaladii Muqdisho joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka, iyo madaxweynihii Jabuutina iyagu ay qorshahan kaabalaadar ka yihiin, lacagtana ku bixinayaan.
Maxay ku dhintay? Yaa ii sheegi kara? Caawa 1da Luuliya loo dabaaldegayo, miyaysan kuwaasi 1da Luuliya wax ku lahayn, xaq aysan ku lahayn? War waxa Galgaduud iyo Mudug ka socdaa miyaysan annaga saamayn nagu lahayn? Annagoo Yurub joognaan dareemayna xanuunkooda, dareemayna. Hooyaan nahay, hooyooyin baan wadanahay, saandaafaha dunida u wada joognana. Saaka inaan caqli wa sharcan inta wiilal isdilay la yidhahda 1da Luuliya loo dabaaldegaya, fanaan hebelow soo tag, fanaaniin ha imaanina, hana isku imaana, wallaahi waa laydin sumaynayaa iyo bilaahi waa laydin sumaynaya. Markaasaa siyaasad waxaa laga dhexdayay in dadka focuskooda meel kale lagu jeediyo, dadkaan isdilaya saan kala celiya loo dhiibay. Hay, yaa lagu xumaynaya? Qoor Qoor baa lagu xumaynaya oo Siciidadii baa lagu xumaynaya. Yaa ku xumaynaya? Niman siyaasiyiina baa ku xumaynaya. Nimankaan waatay Gaalkacaya fadhiyeen maalintii lalahaa say biyaanaha laga saaro. Haye, oo labada reerood intay isugu tageen Gaalkacyo isugu tageen, lacag baa lagu kala qaybinayay, lacag baa la siinaya dagaalka in la ballaariyo ilaa Puntland in la geeyo, Gaalkacyo gudaheeda inay ka bilaabataan la rabay, oo Majeerteen iyo Sacad ay isku dhiftaan. Ayagaa isdiiday, haddana isdiida. Cidna idinma maqna, Ilaahay unbaa idiin maqan. Kuwa moodaya in janno lagu gelayana waxaan naar ahayn laguma gelayo dagaalka socda. Haye, aawo siyaasiyiintoodii? Maxay u kala celin waayeen dadkaan? Ayagaa gadaal ka basbaaseen. Kuwa Xeraale iyo ka socday iyo Cabud waa ka socday, siyaasiyiintooda isku soo faynaya oo rabay, because kuraastaa la rabaa in lagu soo noqdo, doorashadaa la rabaa in looga sii jeesto. Haye, war haddii dadku ay wax cunayaan, maxaa dhiiggaan ummadda maxaa looga ganacsanayaa oo loogu koraya? War maxaa dadkayga loo baabi'in? War meel gabaayiir ah oo cidlaa lagu baabi'in. Intaasna waxaa lagu xumaynaya Qoorqoor. Waan ogoo nimanka ilmo abtiyaday baa ku xumaynaya. Kuwa lacagta bixiyaan anugu aqaanaa oo dagaalka ka dambeeya fangareynaya labada geesba. Haye, war aawo marka Soomaalinimadii? Aawo islaamnimadii?
Horta waxaan rajaynayaa hadda meeshaa wax badan inuu idinka baxay. Meesha loo socda Marwo Daahir aakhirkii waa tan idiin sheegtay. Maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo beeshii Harti ee xagga deganayd in la baabi'iyo oo digada laga dhigo, kow waad haysataa. Maamulkii Galmudug iyo beeshii Habargidir iyagana in la baabi'iyo oo digada laga dhigo, iyadana waad haysataan. Qorshaha marka Maamulkan Galmudug laftigiisa, nimanka 2 bil ka hor xitaa imanayay maalintii uu socday arrinkii Saybiyaano, waa la sheegay in meeshaas lacag la geeyey. Nimanka hawshaa wada niman laftigooda Habargidiraa ku jira oo Damujidiida oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markaa ay soo dirtay iyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, dadkoodii ayaa iyaguna baabi'inayaa. Kuwa kale ee Puntland ka soo jeeda ee iyaguna hawshaan ku jira, dadkoodii iyo Puntlandba inay markaa baabi'iyaan ayaa ay rabaan, ayagoo in ay lacag jeebkooda gashtaan iyo kursigooda iyo dantooda keliya marka u socda. Shacabkan marka Mudug hadda ku baaba'aya ee dagaalada dhinac walba marka iska geliyey, iyaguna kuwo Allaha u sahlo, Ilaahayna ha ka qaboojiyo, balse ayaguna waa kuwo aan caqli lahayn. Nin siyaasiya dantiisii ayaa ay ku dhimanayaan. Dan wanaagsan oo ayaga faa'iido u leh ma ahan. Faa'iido waxay ugu jirtaa inay nabad wada samaystaan, isdhex galaan, dhulkooda dhistaan, sidii ay shaqo iyo fursado wanaagsan meesha uga abuur lahaayeen ay ku dadaalaan oo dad wax wadale ay meesha ku wada noqdaan. Balse maalinba nin inta uu munaafaqad ka soo qaado ama magaaladii Muqdisho ayaga isku baabi'inaya ayaa ayagina u baaba'ayaan oo aysan kala jeclaynba.
Galabtaa ugu dambaysay, maanta ugu dambaysay, Sheekh Jawaari la duugay, Allah u naxariiste, yaa raacay? Qabiilkee raacay? Ninkee caawa qabriga la gelayoo raacay? Nin walbana keligiis baa la duugayaa, keligiis wuxuu adduunyada kaga tegana aakhira uu kula tegaya. Laakiin wiilashaan dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan wiilashaan dhimanaya? Maxay ku baaba'ayaan? Maxaa boqol boqolka wiil ee la rabay futureka dalka, dadkii hogaamin lahaa weeye, maxaa lagu laynaya? Maxay isku dil? Maxaa meesha yaalla? Ma badrool baa meesha yaalla? Ma dheeman baa meesha yaalla? Maxay tahay meeshaa waxa ka uray oo laysku soo faynaya laleeyahay yaa Daarooda, yaa Hawiyaha, yaa kanay? War Daarood waxa la yidhaha aakhira ma jiro. War Hawiye waxa la yidhaha aakhira ma jiro. War ninka dhimanaya waxa u dhiman aakhira qabri inuu kaa dambeeyo oo lagu xisaabinayo. 1da Luulyo, 1da Luulyo waa maalin taariikhaysa, laakiin waa maalin bar madow dalka iyo dadka ku ah. Bar madow bay ku tahay intay hooyo ooyeyso oo wiil Soomaaliyeed u isdilayo. Ninka mooday inay faral maxadas lagu soo degay ay tahayna ma ahane. Adeer, a wada noolaado, dadkuna ha wada noolaadaan weeye 1da Luulyo. Haye, 1da Luulyo ma Maxamar keliya u dabaaldegaysa? Marka Maxamar keligeeda u dabaaldegaysa? Koonfur Galbeed waa la rabaa in lagu duulaa la rabaa. Haye, markii dadka lagu wada duulo oo dadka laba laba la isugu diro, war maaldhood Koonfur Galbeed Garre iyo cid kalaa islaynayay iyo cid kalaa isdilayay, yaa kala celiyey? Yaa ku baxay? War dadka dhimanaya sow annaga nagama dhimanaya? Dadkaan baaba'aya sow annaga nagama baaba'aya?
Alla Ilaahay u sahl ummadii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waddankii waa baabi'iyey. Soomaali laba labo, qabiil qabiil ayaa laisku wada dagaalayaa. Isagina waxa ay uga dhigan tahay maamul goboleed walba baabi'i oo meel walba adigu xoog ku qabso. War caqli xumada intaas leegi maxay tahay marka? Waayahay, haddii dadkii Soomaaliyeed gebigoodiiba aad baabi'isid oo ay wada baaba'aan, adiga iyo reerkaaga keliyana aad markaas soo hartaan iyo 10-ka qof ee hadda kusdaba socota ee roofiyaaniinta ah ee lacagta ku baabi'inaya iyaguna waddanka, yaa adiga walaal kuu ah? Yaa garab kuu ah? Waddanka yaa kugula noolaan oo cadowga kaa dhicin markaa? Ilaan waa doqonnimo Soomaali oo dhanna inaad dhammaysid in aad adigu shakhsiyan naftaada aad lacag u heshid darteed keliya. Axmaqnimadan maxay tahay? Anugu waa yaabanahay. Waxaan oo dagaal iswada haysto waa wax xitaa hadda muddo soo socotay ama sanad soo socotay, maalin walba aynu ogeyn qaabka ay u socotay oo laga hadlaayay. War dagaal baa laydinku soo wadaa, war lacag baa idiin soo socota, war ka jooga. Maanta marka tii ugu dambaysay waxay maraysaa in la dhaho waa Hawiye iyo Daarood ama Majeerteen iyo Habargidir ama Galmudug iyo Puntland ayaa la iska horkeenayaa. Oo haddii qabiil qabiil marka hadda la iskaga hor yimaado, yay uga futo xun tahay? So idinku kuma dhammaanaysaan oo kuma baaba'aysaan. 30 sano ama 40 sano ka hor meeshii ay Soomaali ku baaba'day oo ilaa hadda laga soo laaban waayey, soo meeshii uma laabanaysaan markaa? Idinkoo marka intaasoo dhan idinsoo martay oo hadda dowladaha dariska idinla ah oo aad aragteen ay madaxa idinka kaadinayaan, waxay rabaanna idinku samaynayaan, miyaad rabtaan inaad mar kale marka baaba iyo burbur intaad isu geysataan, hadhow toolana dumarkiinana la xoogo, idinkana dhulka laydinka xoogo oo waddankiiba laydinka baabi'iyo? Ilan waxaad u socotaan wax kale maahane. Doqonnimo tan ka weyn mid lamida weligay iyo Allahay ma arkin.
Waddankana waxaa sidaa u baabi'iyey, war Soomaaliya xaqiiqda ayaa diidantihiin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aydaan iska qabanna waydu ka shallayn oo mar Soomaali hoogtay oo baaba'day ayuunbaydu markaa garowsan doontaan. Nin Soomaali ka naxaya ama beer naxa ku yaalla maahan. Xitaa kuwa isaga uu ka dhashay ee laftiisa ah iyo ka Soomaaliya geeskeeda kala degan waa iskugu mid, ma kala jecla. Soomaali waa u Soomaali, meesha uu ka yimid iyo waxa uu ka soo jeedo anigu waa fahmi la'ahay. Nin waddankiisii iyo dadkiisiiba cadow ku ah madaxweynahan ka hor ma arkin noloshayda. Maantana heerkii uu rabay iyo Soomaali inay isnacdo oo ay baaba'do ayaa la taagan yahay. Marka intay goorigoor tahay oydaan baabi'in oydaan hoogin, war Soomaaliya isdaba qabateeya. Videogan ma kusii dheeraanayno iyo Marwo Daahir arrinkanay ka hadlaysay iyo xaqiiqda oo ay markaa inoo sheegtay dadka ka dambeeya dagaalkan iyo muddada uu soo socday iyo meelaha loo dan leeyahay oo uu kow ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland, Qoorqoor iyo Galmudug iyo beeshii Hawiye iyo Daarood ama Habargidir iyo Majeerteen in la iska hor keeno oo gebi ahaanba markaa xabaddu geeska gees ay isqabsato. Waana siyaasad dheer oo fog oo mid meelahan aad ka fahmi kartaan ma ahan, waa qorshe degan. Balse waxa ku baaba'aya waa dadka shacabka ah ee meesha deegaanka ah ee iyagu dan nin siyaasadii uu leeyahay u baaba'aya una dhammaanaya iyo shilimaad markaa la siiyey. Balse maanta maalinaan ahayn ayuun baydu garan. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intii markaan isugu imaan doono video ku xiga iyo wixii update cusub ee soo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.